Ballanta oo la oofiyo, ballanta oo la oofiyo. Ilaahay ballamaha laga qaadayo, ummaddiisa ballamaha laga qaadayo in la oofiyo, aad iyo aad buu Ilaahay noogu tirtirsiinayaa. Caawa waxa ay doonayso madrasadu inay ku qayliso waa dhaxal ina dhowraya adduun iyo aakhiro. Waa mustaqbalkeennii dhammaa, waa nolosheennii adduunyo, waa nolosheennii aakhiro. Dhayal ma aha, ha fududaysanina, arrinkuu adag yahay. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, dhigaha ii fura. Ballanta oo la qaado oo aanan la fulinin caaday noo noqotay, walaalayaal. Ma kula tahay, addoonkii Allow, ballanta aad ka qaadid addoommada Ilaahay ama Alleba aad ka qaadid ee aad oofinaysid in aad ku helaysid shahaadada ugu qiimiga badan caalamkan uunkan dushiisa, oo weliba insaan aanu bixinaynin, oo uu bixinayo Allah subxaanah? Xaggee buu ka soo bixinayaa? Waa min fawqi sabci samaawaat, toddobada sama ka kore ayaa shahaado lagaa siinayaa. Allahu akbar! Shahaadadaasaa wax loo tartamo ah, shahaadadaasaa wax loo laysu dhabarjebiye ah, oo weliba cidiyaha iyo faraha in lagu dagaalamo ah sidii loo heli lahaa. Walaalayaal, Alle subxaanah waa ka uu dhahayo: "Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum." Oofiya ballamaha Alle, oofiya marka aad gashaan ballamaha. Ya ha si toosa Ilaahay uga qaad oo wax isku waajib yeel, ya ama insaanka ka qaad. Oofiya ballamaha aad qaadaan. Insaanku labuu ileen u kala baxayaa: kuwa oofiya iyo kuwa aanan oofinin, kuwa baasa oo guulaysta iyo kuwa ku dhaca imtixaankee. Ilaahay wuxuu doonayaa in uu bixiyo shahaado magaceeda la yiraahdo shahaadatu taqdiir, oo lagu magacaabo alwafaau bilcahd. Waa shahaado, wallahi, shahaadooyinka o dhan ugu sarreysa. Shahaadooyinkan, waraaqadahan yaa aanu maaragtay ku daalay, wakti badan ku bixinay, xoolaheeni iyo xooggeeni oo dhan inaga dhameeyey, yaa si aanu ugu goosanno, ugu raadsanno, ugu urursanno xaaba adduunyo. Laakiin caawa Ilaahay wuxuu rabaa in uu idin siiyo shahaado la yiraahdo alwafaau bilcahd, shahaadatu taqdiir, shahaado runtii ay qaateen yaa ambiyadii Ilaahay, bal rusushii Ilaahay, bal kuwii khaaska ahaa ee ululcasmiga ahaa ay qaateen. Shahaadada aan doonaya maanta inaad qaadatid waa shahaado ay rusushii ululcasmiga ahaa ya ay qaateen oo uu guddoonsiiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Soo walaale, addoonkii Allow, addoontii Allay, ma doonaysid Ilaahay inuu ku guddoonsiiyo shahaado taqdiir alwafaau bilcahd? Shahaadada waxaa qaata un mu'minka dhabta ah. Allah, maxaa yeelay waaba sifo laazime ah oo laazimaysa, ku dhegan, aanan ka faaruqaynin qofka mu'minka ah. Mu'minna laguma noqdo garabeeshin, laguma noqdo qabiil, laguma noqdo lacag, laguma noqdo ina adeersi, laguma noqdo, laguma noqdo, ha laguma noqdo intaasoo dhan. Mu'minka dhabta ah dadaal baa lagu noqdaa, camal saalix ah, hoggaanka inaad dhiibatid, niyaddaada hagaajisid, adiga oo dhan Ilaahay inaad isu dhiibtid, awaamirtiisii qaadatid, nawaahidiisiina aad ka hadhid. Ya tawfiiq Ilaahay baa lagu noqdaa. Marka eeg, Ilaahay isagoo ammaanaya mu'miniinta oo sheegaya in ay mudan yihiin shahaadada in la siiyo, waa ka uu dhahayo: "Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu." Mu'miniinta dhabta ah yaa ee guulaystay imtixaankan adduunye ku baasay waa kuwa oofiya ballamahooda, kuwa ay Alle ka qaadayaan iyo kuwa dhexdooda ay iska qaadayaan, waa kuwa oofiya. Waalmuufuuna waa kuwa oofiya Oo ka soo baxa bicahdihim, ballamahooda, idaa caahaduu, marka ay qaadaan. Qofka insaanka markuu ballanta qaado, maxaa loo baahan yahay? Waa inuu ka soo baxaa, waa inuu gudaa. Maxaa yeelay imtixaan waa lagu eegayaa, Ilaahay baa ku eegaya, imtixaan baad ku jirtaa. Waad aragta marka imtixaanka inaadan qishi karin, inaad meelaha eega ha qishin. Qishku waa inaad ka soo bixi weydid oo aad burisid, aad guub yeeshid ballanta. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahadu. Ugu dambayntii sifooyin badanoo uu ku sheegaya gadaal eeg, waa ka Alle uu dhahay subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Allah, kuwa waa kuwa runta sheegay, waa kuwa aqwaashooda run ka sheegay, afcaashooda run ka sheegay, qalbigooda iyo iimaankooda run ka sheegay, ballanqaadkoodii run ka sheegay oo oofiyey. Kuwa waa kuwa Ilaahay ka baqaya. Allahu akbar. Kuwan waa kuwa Ilaahay jecel yahay. Maxaa yeelay adduunka eeg, waxay ka soo qaateen wixii ugu wanaagsanaa yaa ee anfici lahaa aakhiro. Ilaahayna uu leeyahay: watazawaduu fa ina khayra zaad attaqwa. War soo sahay qaata adduunkan 60-ka sano, 70-ka sano, 80-ka sane aada nooshahay, soo sahay qaata, baadhbaadha waxa idin anfacaya, idinka anfacaya xaggaa. Tan ma aha inaad ururisaan, tan ma aha inaad laabtay golanka gashataan, tan ma aha inaad maaragtay kulaashaan, rakantaan, maantoo dhan aad dul fadhidaan, tan ma aha inaad dhistaan, ya inaad dhistaan xaabadeeda ma aha. Tan sifo xunay Ilaahay uu u yeelay, xalaasheeduna waa xisaab, xaaraanteeduna waa cadaab. Tan ma aha. Baadhbaadha 60-kan sana, bal soo urursada wixii xaggaa. Waa xaggee? Waa aakhiro iyo jannadii, wixii xagga idinku anfici lahaa. Fa ina khayra zaad, zaad la qaato, ya sahay la qaatana waxaa u khayr badan attaqwa, cabsida u khayr badan. Soo kuwan ya mu'miniinta ah ee ballamaha markay qaadaan oofinaya, Ilaahay wuxuu leeyahay waa sidiiqiin. Kuwan afcaashoodii aqwaashooda runay ku sheegeen, iimaankoodii cibaadadooda run bay ku sheegeen, waana kuwa muttaqiinta ah, waana kuwa maaragtayey adduunka wixii ugu fiicnaa oo cabsida ahaa soo qaatay. Ilaahay baa ku dhahay subxaanah. Allahu akbar. Shahaado meesha ugu dambaysaad wadataa, marka shahaado qiimi badan baad wadataa. Waxa madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam idaylkeen ay inala doonayso, ay u qaylinayso, waa maxay? In aynu qaadano shahaadada alwafaau bilcahd. Haddaadan sifooyinkan runta iyo cabsida iyo iimaanka haddaadan wadanin oo aadan ku sifaysneen oo aadan maaragta isku tahirinin oo aadan isku dadin, ya haddaadan isku dadin, maya, shahaadadan ma qaadan kartid, naaqis baa tahay. Man awfaa bicahdihi wattaqaa, qofka oofiya ballantiisa oo cabsada Alle, ka baqa, ka baqa cadaabka, ka baqa haddii ballantan uu oofin waayo waxa ku dhacaya, ka baqa hadduu hadalka Ilaahay diida waxa ku dhacaya. Baqa, afkiisa u baqa, indhihiisa u baqa, dhegihiisa u baqa, qalbigiisa u baqa, gacmihiisa u baqa, lugihiisa u baqa, af iyo adinba u baqa. Ya fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay wuxuu aad iyo aad u jecel yahay kuwaa baqaya ayuu jecel yahay. Eeg, markuu Ilaahay ku leeyahay wa awfuu bicahdi illaah, waa markuu siinaya war ballamaha oofiya, ballamahaad Alle ka qaadaysaan oofiya. Man awfaa bicahdihi wattaqa, qofka ballamaha oofiya oo cabsada uu leeyahay. Waalmuufuuna bicahdihim, kuwa ballantooda oofinaya markuu Alle leeyahay, ya waxaan uu ku soo celcelinay Alle subxaanah cashan wuu ku jecel yahay. Allahu akbar. Ya inaad runlow tahay Oo aad ballanta oofinaysid, oo aad maaragta imtixaanka ku guulaysanaysid, oo aad taqi tahay, Alle aad ka baqaysid. Waxaa intaasoo dhan kasii dheer inuu Ilaahay ku jecel yahay. Ilahay baan kugu dhaariyay, shahaadooyinkan kale, waraaqahan kale ee faraha badan ee aan cimrigeennii ku oofinay, cimrigeennii ku dhammaynay, xoolaheennii, xoogeennii iyo caqligeennii aanu siinay, aynan waxba ku bedelaynin, waxna aynan ku islaaxinaynin, aakhiran ugu shaqaysanaynin, bal ujeedadeenu ay tahay inaan xaabo adduunyo ku ururino. Ilahay baan ku dhaariyey, ma isku midba? Ya balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa faina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Kuwa oofiya ballanta, ya ballanta kuwa oofiya oo baqa Ilaahay ka baqa, cabsidiisa darteedna u oofiye ballanta, waxa waaye kuwaa Ilaahay waa jecel yahay. Jacaylka Ilaahay ma ciyaar baad mooday? Soo ma ogid, addoonkii Allah, addoontii Allah, waxaynu la'nahay waa jacaylka Ilaahay. Jacaylka Ilaahay waa risiid, waa risiid aada intifaacaysid, waa risiid aada quudanaysid, waa risiid aada biilanaysid, waa risiid ku xifdinaya adduunkan, aakhirana ku dhowraya oo ku xifdinaya, jannadiina ku geynaya. Waa risiid. Soo ma ogid, qofkuu Ilaahay jeclaado wuxuu u noqdaa maxay? Gacmihii uu wax ku qaban lahaa, indhihii uu wax ku arki lahaa, dhegihii uu wax ku maqli lahaa, ya wuxuu u noqonaa lugihii uu ku socon lahaa. Markaa kadib wax walba uu weydiisto wuu siinayaa, wax walba uu ka magan galana uu ka magan gelinaya. Jacaylka Ilaahay ma ciyaar baad mooda? Caawa khuluqan wanaagsan, dhaxalkan xabiibka ee ay madrasatu Muxamed sala Allahu alayh wasalam ee ina xusuusinayso, idaylkeen uurka aynu gelino, aynu bilowno wixii ballame aynu soo qaadnay, aynu oofinno, kuwa Ilaahay aynu ka qaadnay iyo kuwa aynu bini aadamka ka qaadno. Bal inaga keliya maahay, aynu gudbino, aynu ku tirtirsiino insaanka in uu ku boorino in ay gudbiyaan. Maxaa wacay? Khayr laga qadi kara maaha. Ya waa wuxuu Ilaahay kugu jeclaanayo, jacaylkiisana adduun iyo aakhiro ku anfacaya Alle subxaanahu wa tacaala. Haddana mar kale eeg, Alle subxaanahu wa tacaala min fawqi sabci samaawaat, toddobada same ka kor ayaa wuxuu kuu qirayaa inaad amiin tahay, inaad amiin tahay oo aad ilaalisid amaanada, amaanada jirkaaga, amaanada diintaada, amaanada cirdigaaga, amaanada dadka aad ka qaadid, amaanada Alle kugu ammaanaystay, ammaanoo dhan, wax walboo agtaada ammaano ku ah in aad ilaalisid. Allah qiraya. Darajo ka weyn miyaa jirta? Ilahay baan kugu dhaarshay. Ya oo haddana ballamahana ilaaliya. Waa ka uu dhahayo: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Way ilaaliyaan, way raacaan, way dhowraan, indhahay ku hayaan amaanada. Ghaafiliin ma aha, kama seexdaan amaanada. Amaanada iyo ballamaha ay qaadaan eeg, way ilaaliyaan, sida arilayga uu u ilaaliyo arigiisa, geelayda ay geela u ilaaliyaan, lo'oleyda ay maaragtay looda u ilaaliyaan, oo ay indhaha ugu hayaan, oo ay cadowgii iyo dugaagii iyo halaqa ay oga ilaaliyaan. Ya ayaa waxa waaye ay u ilaaliyaan ammaanada iyo ballamaha ay qaadaan. Yaa qiraya? Yaa ku qiraya yaa sifadaa iyo khuluqaa wanaagsan? Allah subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Marka shahaadadan, shahaadat lwafaa, alwafaau bilcahd, ya yaa qaatay? Ilaa waxaynu soo niray xalaqada bilowgeeda, rusushii Ilaahay ayaa la siiyey, bal ululcasmigii ayaa la siiyey, shantii ululcasmiga ahaa. Allahu akbar. U kaalay abulambiyaa Nabiy Llaahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay baa u qiraya shahaadatu taqdiir inuu wafi yahay, uu oofiyey wax walbaa oo Ilaahay uu amray, wuu oofiyey. Waa ka uu dhahayo: waibraahiima aladii wafaa. Ya Ibraahiimkii u sheeg ummadaada, xusuusi ummadaada, ha ku daydaana ummadaada. Nabiyullaahi Ibraahim, Ibraahiimkii ahaa wafiga, ha oofiyey ballamihii uu qaaday oo dhan wuu oofiyey, bal wuu ka badiyey.
Wixii aqwaal ahaa iyo wixii afcaal ahaa, wixii oo dhan, kuwo insaan hadduu yahay, kuwo Alle hadduu yahay, Ibraahim Ilaahay wuxuu u qiraya calayhi salaam inuu oofiyey. Wa Ibraahiima aladii wafaa. Allahu akbar. Nabigan marka, Nabiyullahi Ibraahim, ya rasuulkeenna la amrayaa oo la leeyahay waa inaad raacdaa khuluqaa, waa inaad ku raacdaa aabbaha Ibraahim, ya dabeecaddan iyo dhaxalkan wanaagsan, akhlaaqdan wanaagsan ku raac ee wafinimada ah. Eeg, ثuma awxaynaa ilayk an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Ya waxaanu kuu waxyoonay ayaa la leeyahay xabiibkeenna, ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu kuu waxyoonay, ya raac diintiisa, maxaa yeelay diintiisaa faraysa alwafaau bilcahd. Ha isagaana ku sifoobay runtii oo uu Ilaahay uga markhaati kacaya. Ku raac baa layidhi. U kaalay wiilkiisii ha Ismaaciil calayhi salaam, waa kala dhahayo: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kana saadiqa alwacd. Xus ha Nabiyullaahi Ismaaciil, ku xus kitaabkaaga, u sheeg ummadaada, xusuusi ummadaada. Ha inahu kaana saadiqa alwacdi. Ha wuxuu ahaa mid ballamaha ka dhabeeya, ballamaha ka run sheega. Ha wuxuu ballan qaado ka run sheega oo fuliya oo ka dhabeeya ayuu ahaa. Mid ballamihiisa ku run sheega, haddii af uu ka qaado iyo haddii ficil uu u qaado intuba ka dhabeeya oo ku run sheega ayuu ahaa, saadiq alwacd. Waxaa Ilaahay qirayaa in uu qaatay Nabiyullaahi Ismaaciil sida aabihii Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam shahaadada, shahaadatu taqdiir, shahaadada la yidhaahda alwafaau bilcahd. Waxaan walaalayaal kusoo gabagabaynayaa qisadan uu xabiibkeenu sala Allahu calayhi wasalam uu ku guddoonsiinayo Xudayfata bn Alyamaan radia Allahu canhu wa ardaah shahaadadan qiimiga badan, alwafaau bilcahd. Ha Xudayfa sidaynu ogsoonnahay wuu ka dambeeyey saxaabada hijrada, wuu ka dambeeyey sanad iyo bar, 2 sano taqriiban. Waa waagii uu socday ololihii dagaalkii Beder, waa sanadii labaad. Makuu ka soo qaxayaa, Madiinuu usoo socdaa, meel dhexaa lagu qabanayaa isagii intii la socotay. Waxaa la leeyahay: ma waxaad u socotaa Madiinaad u socotaa sow ma ah? Wallahi inaynan ku daynaynin ilaa ballan aad naga qaadid inaadan la soo safanaynin, inaadan garabkiisa noqonaynin, aadan ciidan u noqonaynin, dagaalkanna aadan la soo gelaynin. Ballan naga qaad, markaasaan ku daynaynaaye, haddii kale makaan kugu celinaynaa. Xudayfe muxuu sameeyaa radia Allahu canhu wa ardaah? Ballan baa wuxuu ku qaaday in uusan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aanu la soo safanaynin, dagaalkaa Bederna aanu gelaynin. Waa ka uu dhahayo: waxaa uun iga reebay ya in aan ka qayb galo Beder ballantii aan ka qaaday gaalada Qureysheed. Waa ka uu u imanayo rasuulka sal Allahu alay wasalam, markaasuu leeyahay: Rasuul Allow, ballan baan waxaan ka soo qaaday gaaladii. Qisadii buu uga sheekeynaya. Muxuu dhahayaa xabiibka sala Allahu alayhi wasalam? Insarifa, insarifa, nafii bicahdihim wanastaciinu Allaha calayhim. Iska baxuu leeyahay marka, iska baxa, waanu u oofinaynaa ballanta. Eeg, oofiya ma uusan dhihin sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yiri waanu u oofinaynaa. Maxaa yeelay ninka mu'minka ah ballanta uu qaado mu'miniinta oo dhan baa qaaday. Maxaa wacay? Waa bunyaan, waa hal dhismo ah oo is adkaynaya weeyaan mu'miniinta. Waa ul iyo diirkeed, ha waa far keliya, waa qalbi qof keliya mu'miniinta. Soo ma arkaysid? Waxaasoo dhan waa dhaxalkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo aynu ilownay. Wuxuu yidhi waanu u oofinaynaa, iska baxa, waanu u oofinaynaa, Ilaahay baana kaalmaysanaynaa, aan uga kaalmaysanaynaa kuwan. Ya dagaalkii Beder waa la ogaa hadde, waa kii 70-na laga dilay, 70-na la qafaashay. Ya guushii faraha badnayd ya iyo khaniimadiina waa tii la helay.
Wuxuu oofinayo waa maxay? Waa ballan uu ka qaaday gaalo uu ka qaaday. Halkaasaa wuxuu ku qaadanayaa Xudayfa, ya wuxuu ku qaadanayaa shahaadadii alwafaau bilcahd. Xataa gaal haddaad ballan ka qaadid, diinteenu waxay ku faraysaa inaad u oofisid, maadaama aad qaaday. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Sifadeennaa noocaa ah in aanu oofino ballanta haddaynu qaadno, haddaynu ballan qaadno inaynu oofino. Haddaba caawa maxaynu ka baranaynaa darsigan? Dhaxalkan caawa ay madrasadu la qaylinaysay waa maxay? Waa alwafaau bilcahd, in la oofiyo ballamaha aynu qaadayno, aynu Alle ka qaadnay, aynu ka qaadnay ummadda, waa inaynu oofinaa si aynu u qaadanno shahaadadan qiimiga badan, wallaahi ka qiimiga badan inta adduunka saaran oo dhan. Waa toddobada dhul iyo toddobada same ogow adduunkana yaa ka qiimi badan, wallaahi aad bay uga qiimi badan tahay. Maxaa yeelay shahaadadan alwafaau bilcahdi ma aha shahaado uu insaan bixinayo, waa shahaade Alle uu ka soo bixinayo subxaanah min fawqi sabci samaawaat, toddobada same ka kor uu ka soo bixinayo weeyaan. Madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxay inugu gubaabinaysaa idaylkeen in aynu dhaqan gelino dhaxalkan rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dhaxalkan la ilaaway, dhaxalkan runtii la halmaansan yahay, ya in aynu dhaqan gelino, kadibna aynu sii gudbino, aynu u gudbino walaalaheen. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih.